Assalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u xiiso badan, mid leh xikmad iyo cashar weyn. Ku dhegayso si taxaddar leh, waayo waxay ku saabsan tahay nin sabool ahaa oo nolosha cashar weyn ka bixiyey. Waxaa jirtay tuulo yar oo meel fog ku taala, meel aan lahayn koronto, biyo joogto ah ama isbitaal dhow. Tuuladan waxaa ku noolaa dad badan oo sabool ah, laakiin ay wada garanayeen hal nin, ninkii ugu dadaalka badnaa ee abid noolaa. Magaciisu wuxuu ahaa Cumar. Cumar wuxuu ahaa nin degan, akhlaaq leh, dad jecel, balse aan haysan wax hanti ah. Wuxuu lahaa xaas iyo laba carruur yaryar. Maalin walba Cumar wuxuu kacaa 10:30 subaxnimo, wuxuuna u lugeeyaa meel fog si uu u dhaansado biyo. Markuu biyaha keeno, wuxuu cunaa rooti qalalan iyo shaah ayuu cabaa, kadibna shaqo ayuu u baxaa. Maalin walba shaqo kala duwan ayuu qabtaa, mar wuxuu qodaa, mar beeraha ayuu waraabiyaa, mar xabaalahuu qodaa, laakiin marna kama caban. Wuxuu lahaa erey uu aad u jeclaa. Ereygaasna wuxuu ahaa: nin dadaala Ilaahay kama haro. Dad badan oo tuulada degnaa way ku qosli jireen. Waxay dhihi jireen, Cumar wuxuu ismoodaa nin meel gaari kara. Maxaad isku dhibaysaa? Fadhiiso sida dadkoo kale. Bal fiiri, maalin walba wuu shaqeeyaa, waxna ma haysto. Laakiin wuxuu aaminsanaa in haddii uu dadaalo, uu meel sare gaari karo. Waqti badan ayaa ka soo wareegay. Carruurtiisu way koraayeen, nolosha tuulada isma beddelaynin, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey nimco uusan filaynin. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulada waxaa yimid maalqabeen doonayay dhul beereed si uu mashruuc uga hirgeliyo. Ninkii wuxuu eegay meelaha ugu roon, laakiin wuxuu jeclaystay dhul bannaan oo qurux badan, dhul uu Cumar iska lahaa. Maalqabeenkii wuxuu la kulmay Cumar, wuxuuna u soo bandhigay lacag uu weligiis ku riyoon jiray. Cumar wuu aqbalay. Wuxuu noqday nin lacag haysta, laakiin ma beddelin dabeecaddiisa. Lacagtaasna guryo ayuu ku dhisay, shaqooyin ayuu ugu abuuray dhalinyarada deegaanka, iyo gargaar uu siiyey agoomaha tuulada. Dadkii ku qosli jiray ayaa soo noqday, qaarna xitaa cudurdaar bay la yimaadeen. Qof walba wuxuu xasuustay sida Cumar uusan weligiis ugu xanaaqi jirin iyo uusan hadal xun ugu celin jirin. Maalin wiil yar ayaa u yimid isagoo indhihiisa ka buuxaan yaab iyo ixtiraam. Wuxuu yidhi, Adeer Cumar, sidee ayaad ku gaartay guushan? Cumar wuu qoslay. Wuxuu u jeestay wiilkii, wuxuuna yidhi, Wiilkaygiiyow, waxaan ku gaaray sabarka, dadaalka iyo kalsoonida Alle. Haddii aad maanta waxba haysan, ha quusan. Dadkii kugu qosli jiray shalay, maantay way kuu sacbin doonaan. Ilaahay mar walba wuu arkaa qofka dadaalooyo. Guusha dhabta ah waxay timaadaa marka aad sabarto oo aadan niyad jabin. Wuxuu sii raaciyey, dhibaatadu waa macallin, waqtigu waa imtixaan. Dadka adiga kaa horeeyey waxay noqon karaan kuwa ku yidhaahda waad fashilantay, laakiin Alle wuxuu kuu qarin karaa guul aysan iyaga filayn. Mar kasta oo aad hoos u dhacdo, waxaad heli kartaa fursad kale oo aad kor ugu kacdo, haddii aad sabarto oo aadan quusan. Carruurtu waxay noqdeen kuwo jeclaado Cumar. Dhalinyaradu waxay u yimaadaan inuu la taliyo. Raggii ismooday inay ka sareeyeen waxay qirteen inaysan waxba ka baran nolosha intii uu Cumar ka bartay. Cumar ma isku arkin inuu dadka ka sarreeyo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa kii shalay lagu qosli jiray ee maanta lagu daydo. Wax kasta oo aan haysto maantay ma imaan lahayn haddii aanan rumaysan in samirka iyo dadaalku yihiin furayaasha guusha. Haddii aad maantay dareemayso daal, ciriiri, ama wax walba inay kaa soo horjeedaan, ha isdhiibin. Xusuuso sheekada Cumar. Waa sheekadii kumanaan qof oo kale. Waxaa laga yaabaa in aad adigu tahay ninkii ama gabadhii maanta heerka gaari lahaayeen. Waxaa laga yaabaa in dadka kugu qoslaan ay beri kuu sacbin doonaan. Waxaa laga yaabaa in wax walba ay maanta kaa xiran yihiin, balse Alle kuu hayo albaab aadan weli arkin. Guusha waa wax qof walba rabo, balse waxay timaadaa marka aad sii wadato socodka markay lugahaaga daalaan xataa. Qof sabra, guusha way sugaysaa. Cidna ma ogaan karto waqtiga Alle kuu qorsheeyey.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaacay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyataysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.